Bismillahi raxmaan raxiim. Waa qayb labaad oo barnaamijkeenu kaga hadlaynay toosinta iyo tilmaaminta khaladaadka qaranka laga gelayo maalmaha kala guurka ee dalku u diyaargaroobayo doorashada madaxtinimo. Qormooyinkan kuwii ka horreeyay waxaanu kaga hadalnay dhowr arrimood oo door ah. Tanna waxaanu kaga hadlaynaa khaladaad waaweyn oo qarankan laga gelayo maalmaha kooban ee bulshadu u diyaargaroobayso isbeddelka iyo kala guurka. Doorashooyinka Somaliland ka dhacaya runtii waa kuwaynu ku doonayno inaynu qarnimadeena iyo dowladnimadeena ku wanaajino, laakiin waxaa jira oo barbar socda shakhsiyaad iyagu ujeedataa ka duwan leh, kuwaasoo doonaya inay dalka wakhtigan kala guurka iyo xaaladan adag ee ummaddu ku jirta inay uga faa'iidaystaan dana gaara iyagoo leeyihiin ama dana cadowga Somaliland leeyahay. Waxaa jira shakhsiyaad bulshadu moodayso inuu xisbi taageer iyo siyaasad gudaha Somaliland ku howlan yahay, laakiin beddelkeeda aan ku howlanayn oo ku howlan wax dana shisheeya u adeegaya, dana shakhsiya adeeg isagoo adeegsanaya, baahida bulshada iyo dayacadda hantida qaranka ka muuqda ka faa'iidaysanaya, weliba xiliyadan dayacana kala guurkaha danihiisa fushanaya. Shakhsiyaadka noocaas aynu tilmaamaynaa. Dalkeenna iyo dadkeennana runtii ku daawan mayno cadowga aan markaa dal iyo dadtoona u naxaynin. Waxaanu doorkan isdultaagaynaa dhibaatada uu qaranka iyo hay'adaha dowliga ku hayo ninka lagu magacaabo ganacsade Maxamed Saciid Geedi. Ninkaasu maaha nin Somaliland ah, waa nin reer Jabuutiyaana, laakiin waa laba magac leh amba waa laba baslo. Waxa uu isku dayayaa inuu isticmaalo title ah inuu Somalilander yahay, inuu siyaasadda dalka wax ku leeyahay iyo dad ahaanba, isagoo xaqiidu tahay taa ka duwanto ninkan aanu ahayn nin Somaliland ah, yahay nin reer Jabuutiya, nin runtii ujeedka uu ka leeyahay uu Somaliland u joogaan aan ahayn wax Somaliland wax u taraya, ay tahay maslaxada isaga u gaara iyo maslaxada dad shisheeya oo runtii aan xataa aragtida Somaliland darkaba iyagu aan farax gelin uu adeegayo. Shakhsigaas waxa uu ku soo daba dhuumanaya oo dhufays ka dhiganaya xisbiga qaran ee Kulmiye. Wuxuu bulshada iskaga dhigaya inuu yahay taageere xisbigaas taageeraya, inuu yahay taageere in ka mid ah hanaanka ee xisbiyada kala duwan ee Somaliland, laakiin waa tuug ku dhex dhuumanaya hanaanka dimuqraadiyadda ee Somaliland isagoo adeegaya cadowga Somaliland. Waxaa runtii jirta oo aan jeclaan lahaa inaan intaanaan ninkaa shakhsiyadiisa ka gelin inaan soo qaato tuduc ka mid ahayd gabadheer uu lahaan jiray, Allah u naxariistay, gabyaagii Dalaayad. Waxaa gabayga ka mid ahayd tuducdaas ahayd: gudabaas mid laga keenayo garaca mooyaane ma gelgela duqeetada ninkii aw ka soo go'ay. Waxa uu markaa ina tusayay uu sheegayay inaan de qof liita oo aan maxay nasabiyad iyo akhlaaqi iimaan lahayn mooyaane qof dhal wadaadi inaanu ummadda dhibin, duqeytada dhibin, hantida ummadda guroonin, ummadda waqtigay baahanta ka faa'iidaysan. Inam Aw Saciid amba Maxamed Aw Saciid Geedi, sida magaciisa ka muuqata, waa nin wada dhalay, laakiin dhasha wadaadada iyo dadka ahludiinka iyo ahlu cibaadku maaha dad awlaaday dhalaan iyo ummadda ka tafirantaa ay ku caanbaxdo boobka iyo dhaca iyo hagardaamaynta ummadda. Waa nin aan magaca uu sheeganaya runtii dhab ahayn, bulshada intida taqaanaana runtii aanay shaki gelin. Waa nin aan hayb ahaana Somaliland ahayn, magacaasuna aanu haynkiisa dhab tahay uu adeegsado. Waa nin Somaliland soo galay oo yimi waqtigii dalku burburay, waqtigii Allah u naxariistay xukuumaddii Maxamed Ibraahim Cigaal buu dalka soo galay. Waxa uu waqtiyadaa wadanka kusoo galay isagoo sigaaro dhacay oo dalka Yemen iyo dunida meelo ka mid ah sigaarada ka socon waayey intuu soo daabulo wadanka keeni jiray. Madaxweyne Cigaal waa kii markaba xidhay xuduudka. Siyaabaha noocaas wadanka kusoo galay, maanduuriyaal fara badan buu markii dambe dalka keeni jiray. Sigaarkaas weyna waxyaabihii uu Somaliland kusoo galay, dalka bilaa cashuurta ah ee bilaa xuduudaha uu hantidiisa ka faa'iidaystay. Taakaba taakabii soo dhiibaysay. Muddo markii uu socday uu sigaarka meel mari waayey, waxa uu soo xambaaray oo Somaliland kani xadhig cable ah oo internetkan badaha hoosteeda soo mara soo jeedo, weliba khadadkii noocii hore ahaaya. Khadka waxaa laga soo jeeday in xadhig kaloo Jabuuti ay leedahay oo badda Jabuuti kasoo leexdo, shirkaddan Jabuuti Telecom leehda ay leedahay. Khadka waxaa markaa ku wada jira waa khad aad u wada qaaliya. Waxaa le qoyska reer Cumar Geli amba Ismaaciil Cumar Geelle xafadiisa ayaa qayb ka ah. Markii khadkaas runtii Jabuuti suuq looga waayo oo bulshada Jabuuti ku noolaatay 300,000 oo qof market waayey, Etoobiya lala naawilaya inuu noqon waayo wax u cuntama, oo maadaama aanu tayada khad internetka uu leeyahay aan ahayn wax gaari karo oo ummadda Itoobiyaanka qancin kara, suuq baa loo waayey. Gudaha Jabuutina dad ma joogaan, suuq baa looga waayey. Itoobiyana albaabaday kasoo xidhato, tayahaan baanu anficin. Waxaa markaa in awgeedi lagu yidhi sigaarkii joojiya, khadkan xambaaro Somaliland u suuqii, maadaama kolba wixii qashin ee dhacay meeshaas ay markad u leedahay horabadii sigaarkii dhacay uu uga faa'iiday. Si aan kalabalabahayn buu khadkii u soo jeeday, xuduudka Somaliland galbeed ku soo mariyey, Hargeysuu keenay. Muddo markii uu joogana waxau yihi dalkoo dhan baan gaarsiinaya. Xukuumaddii madaxweyne Daahir Rayaale ayaa runtii mowduuca mar hore ogaatay. Markii ay tayadiisa iyo qualiteedka ummadda u leeyahay hubisay bay is hortaagtay, waxaana diiday mashruuciina awgeedii. Waxa uu naawulay uu sugayay xisbiga Kulmiyi marka uu soo baxay, isagoo markaa galangalaysanaya shakhsiyaad in ay hayb ahaan isagu sheegtay inay wadaagaan, oo ay wasiiradan maaliyaddu ka mid tahay Muuse Biixi, markaa xisbiga Kulmiye guddoomiye looga dhiga uu ka mid yahay, ayaa waxa uu Somaliland ama xukuumadda Kulmiye ay siisay sharci aan golayaasha dastuurka Somaliland laga ansixin meel marin, oo dhigaya in khadka internetka ninkaas Jabuuti kasoo walwaalo dalka muddo 43 sannadooda uu xidhnaado. Waa khad tayahaan liita, qiimahaan qaaliya, bulshada aan anfici karaynin. Waxa uu ka faa'iidaystay xaaladda dalkee nooca ahayd in uu runtii intii xisbiga Kulmiye bulshada uu dalka haysay, bulshada Somaliland isla ogtahay in dalka gardaamooyin fara badani iyo khaladaad sharciyo badani laga galay. Markii ay arrintaas u meel martay ee khadkaa 43-ka sana ah loo saxeexay, waxaa markiiba halkaa ay ka arkeen danaystayaasha isagaa soo rartay ee Jabuutiyaanka ahaa in dana ganacsiyo weyni halkaa ugu jiro, khadkii adduunka intiisa kale suuqa looga waayey, Somaliland suuq looga helayo. Waxa uu saxeexday markaa 43-kaa sane khadka contracta loo xidhay ee layidhi halkana joogo. Macnuhu waxa weye isaga mooyaane cid kale internet dalka keeni karin. Shirkadihiibuu markaa markiiba hawada ka qabsaday. Maantana internetku waa waxau nolosha aadamaha gaadhaya heer sida dadku biyaha ugu baahan yahay baa internet loogu baahanayaa. Marba marka ka dambeysana baahidiisu way xoogeysanaysaa. Waxay curyaaminaysaa oo curyaamin ku tahay in hanaanka ganacsi ee mustaqbalka ee Somaliland. Markay saas tahay, siyaasadda asxaabta Somaliland isbedeldoonka waxaa aragtay inaanu dalku ku jiri karin oo aanu qancin karin oo aanu ku fillaan karin hal internet oo taye liita, oo weliba waddan dictator ka taliyo aan dimuqraadi haynin, oo wixiisoo dhan dusha lagala socda laga soo jeedo, aan Somaliland ba lahayn, aanu dalka anfici karin. Ina Siciid iyo dadkii watana waxay ka war heleen xanta noocaasa ee xisbiyada mucaaridka ay ku rabaan in heshiiska noocaas ee marka horeba xaaraan tahaa in golayaasha sharci dejinta Somaliland aanay ansixin in dalka laga tirtiro markii xukunka lagala wareego xukuumadda Kulmiye. Waa sababta halka uu kasoo gelaya markaa Somaliland, xisbiga Kulmiyena uu dabada usoo qabsaday. Waxa uu ku dagaalamayaa in internetkiisa xaaraanta ahi aan hay-adaha sharciga Somaliland ansixin ee aan tayada lahayn ee adduunka oo dhani diiday, ee Etoobiya diiday, ee jaarku diiday, ee meel alaalihii meel kale loo iibgeeyo markii la waayey in Somaliland sanka laga soo gelinayo si uu ugu meel maro. Waxa u dagaalamaya markaa in xisbiga Kulmiye dalka sii joogo. Waxa uu lacag fara badan mid isagu leeyahay, mid dibadda ka keenayba ku qarash gareeyay xisbiga Kulmiye. Laakiin bulshada Somaliland isbedelku ka go-an yahay baa runtii taa diiday. Maalinba maalinta ka dambeysa wax kasii dega mooyaane wax kasoo kusoo dhacay xisbiga Kulmiye male. Si uu rabitaankiisa u meel marso ninkaas waxa uu kusoo dhex dhuunta oo sheegtay inuu nin Somaliland yahay. Dadka xogogaalka uhina xaqiiqatan way dafiraan oo way diidaan ninkaas inuu Somaliland yahay, xataa inuu Soomaali yahay baa la diidaa. Waxba hadda ku daadegi mayno haybta sheegto hayb aanu lahayn buu Jabuuti kale caan ah. Waqtigeeda ayaynu sheegi doonaa, waqtigeeda ayaynu sheegi doonaa. Waxay tahay oo kale inaan ummadda tusno inagaan isaga dan iyo maratoona ka lahayn. In ninkaas waxa wada ay fidmo tahay inaanu siyaasadda Somaliland dan iyo islaax ummaddan iyo dalkani leeyahay u soo gelin, inuu doonayo inuu ku awrkacsado, inuu ummadda madaxa isu geliyo, inuu hanaanka iyo nabadda Somaliland ka jira burburiyo, isagoo cadow shisheeye iyo dalal shisheeye u adeegaya, isagoo jeebkiisa runtii ka eegaya. Maahana qof taariikhiyan inta la bartay iyo inta laga yaqaano in danaha Somaliland ay macno gaara u samayso. Ujeedka uu Somaliland ku joogaana wadantaa ganacsi iyo inuu qashinkaa la iibsan waayey in bulshada Somaliland qasab kaga iibiyo. Dadka Somaliland waxa uu yaala oo runtii maanta hortaala fursad ay waxyaabaha noocaas oo kale, wasaqda noocaas oo kale in waddankeena kaga nadiifin karno. Waa fursadda isbedel doonka ah. Waxaa jira heshiisyo kuwaan lamid ah, inkastoo kane ka ugu liitay taariikhda Somaliland soo maray uu yahay ninkan lagula jira.
Oo aan heshiisya nooca lamido tadekadu ka mid tahay oo tamhaamuhu ka mid yihiin aan runtii laga ansixin oo si sharciya golayaasha baarlamaanku ansixin jujubaha dhammaantood, kuwaas iyo kuwa kaleba codkeena ayaynu maanta ku fashalin karnaa, dalkeena dib uga saari karnaa, soo ceshan karnaa hanti ay naga maqan. Somalilandna in maanta kontaraat loogu xidho khad internet oo liita oo muddo weliba 43 sana, waa generation intay nool yihiin, generation dhan inayd waxaas dusha ka haysto wax la aqbali karo maaha. Dadka danaha noocaas sida gafanaha inagu dhexnaahay ee markay dantooda cabaan ay dhiiggeena cabaan inagu dul dhargaan, weliba doon inay dalkana inagu dul maamulaan, waxaynu kaga baxaynaa inagoo isbedelnimada xoojinaa, inagoo danta dalkeena meel uga soo wada jeesanaa, inagoo ka baxana haybhaybta iyo kala sooca iyo isfirinta gaarka ah, balse usoo wada jeesana danta ina wada dhaxaysa ina wada leenahay ina midaysa. Ina Siciid runta ninkaa dee wadaadka sheeganaya sidaan sheegay, laakiin si aan dhaqankii dhal wadaad lahayni, Somaliland waxa uu wadaa waa fidmo, waxa uu isku dirayaa waa ummadda dalkan iyo dadkan wada leh. Isagu waa nin shisheeye. Somaliland waxba kama dhex yaalaan, shay kama dhex yaalo, shilin kama dhex yaalo. Guryaha uu ku jiray ee shirkadiisu ku jirta waa wada kiro, hanti kama dhisan, waxba kama dhiso. Waa tuug Somaliland cerka uga soo dhacay. Wayna bulshada Somaliland iska qabataa, wayna bulshada Somaliland iska qabataa, waynu nabadeena ilaashanaa, waynu qaadanaa. Marka waxaan xasuustoo kale odhaha kaloo iyana suugaanada tiraahda weyse dabadeed iyo dhal wadaadba wasakh lagama waayo. Waxay uga jeedaan runtii waayadii hore dhaqankii Soomaalida, ilmaha bulshada dhexdiisa looga waayo magaca, amba si khaldan bulshada kaga soo dhex mid noqda, amba qaab aan xalaal ahayn bulshada kusoo dhex galayn, waxaa la odhan jiray waa inuu hebel, iyadoo looga jeedo badiyaa inaan wadaadada la faaqidin, la odhan waa sidee wixii hebel lagu sheego inuu hebel loo qaato. Marka ninkaas inuu hebel maaha, waa nin taariikha xunxun leh, waa nin history inta ka duwan leh, waa nin xataa duriyadda sharafta leh reer Somaliland amba reer Bani Shaxshaaq kuba abtirsaninba, meel laba kasoo gelin. Waxba hadda heybtiisa iyo maxay shakhsigiisa gaara ku daadegi mayno. Dalkeenna ha inooga baxo, codkeenna aynu ku eryeynaa, qashin weeye, uma baahnin. Nabadeenna iyo wadajirkeenna iyo ganacsigeenna iyo mustaqbalkeena iyo mustaqbalka carruurteenu duulaan ku yahay, uma baahnin. Jabuuti ha ku ekaado halkani, meel diktaatoriyad iyo qoys ka taliya noqon mayso. Somaliland dadkeeda u talinaya, Somaliland inta wadalabaa ka tashanaysa. Cadow haynaga dhex baxo, inuu sicid haynaga dhex baxo. Xisbiga Kulmiyuu isleeyahay waxbaa taraysana, waxba ma yeelay, wuu burburiyey. Xisbiga UCID buu burburiyey, ogeynuu xisbi dimuqraadi ahaa. Waa ninka Jamaal Cali Xuseen geerka gundaha ugu xidhay, waa ninka waalana Faysal Curaabe kusoo diray, waa ninkii keenay ee intuu soo jujuubo xisbiga kasoo dhex qaaday kadibna dhex taagay. Inta ninuu waalay tiro ma laha. Musharax ku-xigeenkii Axmed Muumin Seed ee xisbiga Wadani buu ka mid ahaa raggii waalay ee $250,000 siiyey, ee maanta wada waalan dhex taagan ee Kulmiye dhex taagan ee aan siyaasad meel ka lahayn ee aan mustaqbal sugaynin. Inta qofuu maskaxda kaga ciyaaray ma taalo. Ujeedka uu ka lahaana wuxuu inuu ganacsiga su meel maro. Maanta isaga waxa uu ogyahay in bulshada Somaliland fahantay in isbedel doonka aanay joojin karaynin saddex iyo afar lalaaluusha, in Somaliland ay meel uga soo wada jeesato. Waxaan bulshada Somaliland ugu ammaanaya, aan aad uga ammaanaya sida xawliga leh aan kala go'a lahayn ee runtii ay hiil iyo hooba iskula barbar taagan yihiin dalkooda si looga baxo runtii dulmiga iyo madmadowga ay xukuumadda Kulmiye gelisay. Kuwa moodayana inuu Siciid inuu Kulmiye naf u hayo oo uu taageerayo oo wanaag la rabo, waa xaashaa, waa habeen xalay tegey. Ina uu Siciid waa daalin doonaya inuu xisbiga qaran ee Kulmiye ku awrkacsado, taana ka yeeli mayno. Hadda markay xaajadu kululaatay ay futa dhiidhaya gashay, gidaarku dabada geliyey Kulmiyana waynu ognahay xaaladiisu bartay tahay. Ninkani maslaxadiisu eeganaya, iminkana waxa u muuqatay in wuxuu fikirayay ee u yaalay ee u socdaa inaanay u meel maraynin. Waxaanad arki doontaan isagoo maalmo dhow isku raragaya in kolba xisbigii xukunka ku guuleysto oo ka dulguuriyay markaa jira. Ugu dambeynta waxaan kusoo gabagabeynayaa dadka noocaas oo kale ah ee dadnimadeena iyo qarannimadeena iyo dowladnimadeena ku duulaanka aynu meel uga soo wada jeesano, daalimiintaynu iska aragno, doorashadaynu diyaargarowno, si xor iyo xalaal aynu codayno. Dalkeenu isbedel buu baahan yahay, isbedelkan isbarbar taagno. Waxaan idiin rajaynayaa maalmo wanaagsan oo nabad ah dhammaan Somalilanderka. Asalaamu calaykum.